Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa bilcaliyi alcadiim. Ruux ka tegay midka ugu jaahilsan dadka asagoo yaqiinsan, muxuu yaqiinsan yahay? Wixii u haystay asagoo yaqiinsan, wixii asaga haysto u malaynayo wax dadka haystaan, u malaynayo wax kale. Asagoo haysto ayuu u malaynayaa wax kale waxa dadku haystaan. Waa midka dadka ugu jaahilsan. May dhacdaa mase jirtaa ruux asagoo haysto wax weliba Ilaahay subxaana watacaala gacanta u geliyey oo haddana arkaynin oo arkaayo waxa dadka kala haystaan? Waa arrin la yaaba, waase arrin cajiiba. Subxaana Allah, wax walba waa yaqiinsan tahay, haddana maad aragtid. Wax walba waa og tahay, haddana ma fahansanid. Soo arrin la yaab soo maaha? Soo arrin cajiibla soo maahan? Waa inaad ogaataa nicmada Ilaahay ku siiyey, waa inaad ku xamdisaa. Ma ahan nicmada Ilaahay ku siiyey inaad xaqirtaa, ma ahan inaad iska indhatirtaa wax aad haysatid, wax gacantaada ku jiro, wax weelkaada ku jiro. Laakiin waa qalad inaa aragtaa qof kale wuxuu haysto, ee waa inaa adiga aragtaa waxaad haysatid. Waa mid wanaagsan qofka bini'aadanka inuu arko waxa uu haysto. Waa mid wanaagsan qofka ibni aadanka inuu noqdo mid ku qanacsan wuxuu haysto. Wax badan adoo haysatid ayaa waxaa dhacdo inaad aragtid qof wax kaa yar haysto, haddana aad u jeedin waxaada badan ee u jeedid waxa yar qofka haysto. Waxay ka mid tahay qayb ka mid a iimaanka. Waxaa lagu duceystaa: Ilaahayow nagu irsaaq iimaan waasic. Walaalayaal, iimaanku hadduu naga tago, iimaankeena hadduu daciifo, khasaare mooyaane faa'iido nooma soo hooyanayso. Waxaad arkaysaa ruux wax yar, ruux wax badan oo u quuri lahaa ruuxa waxa yar. Maxay ku dhacday? Sidee ku dhacday anoo wax badan haysto inaan qof wax yar haysto aan u quuri waaye, waxayga badanna aan arki waaye, ee qofka waxa yar haysta aan arko? Soo arrin la yaab la soo maahan? Wax dhacay ama wax dhacday, dhacdo aad aragteen may noqon kartaa? Haa, way dhacdaa mar kaste, waa la arkaa mar kaste inuu qofka bini'aadanka oo wixiisa arkin qofka kale wixiisa arko. Waxaa lagu duceystaa: Ilaah waxaana siisid noo barakeey, nicmadaana siisana na tusi. Dadka badankooda meesha waxay haystaan aysan ka arkin, hebel baa haysto, hebel baa wato ay ka yidhaahdaan. Alla ma ahan midaas mid wanaagsane. Waxaa wanaagsan nicmada Ilaahay ku siiyo inaad aragto. Haddii aad arkaynina, waxaad ku ducaysataa: Ilaahow itusi nicmada aad isiisay, anigu ma arkee, itusi Raxmaan uu ku ducayso. Ilaahay addoonkiis wuxuu ka baryo ma waayo, wuu helaa. Marnaba ruuxii Ilaahay weydiisto wax allaale wuxuu doonaya ama ifka saaran ama adduun iyo aakhiro uga baahan yahay kama waayo, Allihiisana ma qadiyo addoonkiisa baryo. Ha noqonin ruux jaahila ee noqo ruux qalbigiisa wax fahmo, qalbigiisa wax u sheego, naftiisa waaniyo, naftiisa la dardaarmo. Ilaahay subxaana watacaalaha wuu jecel yahay ruuxa wanaagsan ama jecel wax wanaagsan. Walaalkaaga kaa wax roon waa inaad tiraahdaa: Ilaahu u siyaadi, anigana isii. Walaalkaaga kaa wax yarna waa inaad tiraahdaa: Ilaahayow sii, anigana ii siyaadi. Laakiin ma ahan inaad waxa dadka haystaan aad aragtid, ma ahan. Taas waa mid qalad ah, kuguna ah qalad weyn. Noqo ruux.
Markaste la jecel walaalihiisa khayrka. Waxaa jira hameenka barkiisa inuu bilowdo qasooyin. Waxaa jira qof murugaysan oo Allihiisa baryaayo. Waxaa kaloo jiro ruux aan u muuqanin aakhiro ee adduun leh arkaayo. Kuna yar tahay cabsida Alle. Ma og tahay cabsida Alle inay ku gelinayso iimaan iyo xishood? Mise xasuusinaa nafteenna cadaabka Alle? Mise raaligelinaa Alle? Mise ka cabsanaa Raxmaankiina abuurtay? Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahow noo waasicay naxariistaada, Ilaahow hanaga qaadi naxariistaada. Haddii qalbigaada ka dhex guuxayso naxariista Alle, haddii taa ruux markastee qalbigiisa ka guuxo ama qalbigiisa ka soo yeero naxariista Alle, wax waliba waxay qalbigaaga ugu dhex beermayaan si farxad leh, si naxariista Alle ugu dheehan tahay. Haddaad aragtid ruux naxariis daran ama ruux aan naxariis lahayn, waa laga ducaystaa. Ilaahay wuu naxariis badan yahay, naxariistiisana inuu noogu naxariisto way wanaagsan tahay. Alle hanagu beero cabsidiisa, hanagu nooleeyo cabsidiisa, hanagu dilo cabsidiisa. Liibaan adduun iyo liibaan aakhiro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waddankeennana Alle ha noo hagaajiyo. Meel kastoo Soomaali joogto aan u duceyno waddankeenna, Ilaahay inuu nabad nooga dhigo, bashbash iyo barwaaqo nooga dhex dhaliyo. Waddamada muslimiinta qalalaaskii dhibaatada ka jirtana Ilaahay ka dulqaado. Waddan kastoo islaana Ilaahay amni oo salaama dhammaystiran inuu ku irsaaqo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barino ma weynayno, annaguse yaa noqonin caasi. Ilaahay aan weydiisano waxaan u baahannahay. Waddankeena Ilaahay hanoo hagaajiyo, nabad iyo cadaalad saxa Allaha noo soo dejiyo, naxariistiisa Allaha nagu daboolo, raxmaddiisa Allaha nagu daboolo, cadowgana Alle ha naga qabto.
'Cause we don't be satisfied for what we have. We have different dreams in our life. We dream of getting rich, being famous, being scholars and so. We dream those ordinary dreams, forgetting that one day we'll leave this world. We will go with no dream, we dream, yeah. Sorrowful, yeah. My biggest dreams to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you. I wish to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you. And I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus.
I dream of freedom, I dream of peace of mind, I dream of love, super love, supernatural love, and everything I have makes me long for more. And the more that I have, the more I long for more. So this makes me realize that this world will never satisfy my heart, no matter how much I obtain. So my dream for Jannah grows day by day, and I pray to Allah to guide me all the way till I make it to His paradise, the home of
My biggest dreams to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you, Allah. I wish to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you. And I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus. On this side, we are just passing by, like a river from the mountain, and never can water turn back to the town. We dream the dream that can never save us from the
Will never take fame with you when you go. Whoa. Your worth will never follow you. Never. Relatives won't save you. Only your deeds will do you good or bad. So now is the best time to work for your Jannah. Remember Allah, He will remember.
My biggest dreams to see you,